Ayaantan siyaasadda waxaan u naqaanaa khayaano, marin habaabin, dadka lugaha la isugu dhifto, dalkoo dhan la xaraasho, beec khalad dadka laga dhaadhiciyo, inta khaladaad la galo markii la hadlo kuwo ka waaweyn la sameeyo. Waxaa la rabaa wixii dhacay oo dhan in laga hadlo, dadkii la barakiciya in laga hadlo waa lagama maarmaan. Dhulka la gatay ee Soomaaliya ay lahayd, ee dowladda Soomaaliya lahayd, in oo la gatay, la iibsaday in laga hadlo. Dee 3 sano iyo dheeraad markii lasoo jajabsaday wixii la jajabsan karay oo la yiri feen kuma harin, maxaa la yidhaahdaa, dadka talada hadda marka la wadaag hadday tahana, gogashan waxaa laga yaabaa inay noqoto gogol faalis ah oo warkan ku eg ku dhimata, waxna aysan ka socon. Anigu waana qabaa taas. Waxaan qabaa gogasha hadda dowladdu dhigtay in ay tahay gogol ra'yul caamka lagu bedelayo. Horta asaga dantii uu lahaa wuu gaaray. Maanta waxa weeyaan 3 sano dalka soo maamulayay, cidna la maamuli mayo. Aniga beesha caalamka uma arko inay wax wanaaga dalka Soomaaliya u hayso, una qabanayso uma arko. Laakiin waxay samaysaa si ay steerinka u hayso, dadka way dhumisaa marka hore, markay dhumisana way uga baxdaa, kabacdina way soo celisaa. Haddii dowladda Soomaaliya maanta ay la tashi la sameynayso, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha caalamka, beesha caalamka la tashi ay la sameynayso ee ay kala tashanayso war see wax u maamulnaa iyo see isu maamulnaa, waa khasaaro. Aqoonta madaxweynaha lagu sheegana waa baadil, waa wax zero, wax kama jiraan weeyaan. Haddii madaxweynaha Soomaaliya loogu yimaado dal dhaqan ee laga arrimi karo, waxay ila tahay waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir lagu neenaaso. Runtii horta arrinkan gogoshan madaxweynuhu dhigay lababa waa la dhihi karaa. Kolleyba dee marka dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa waa gogol madaxweynuhu la soo daahay oo ay ahayd in waqti hore dadka saamilada siyaasadda, dadka, maxaa la yidhaahdaa, awoodda ku leh dalka, sida maamul goboleeda dalka oo kale, in mar hore wax laga dhaadhiciyo, waxna loo sheego, waxna lala toosiyo. Waxa weeyaan wax badanaa lasoo qabtay ay ahayd inay wax ka ogaadaan, maxaa la yidhahdaa, aragtidooda wax ka yeeshaan, wax ka falanqeeyaan, laguna qanciyo. Waxaan aaminsanahay in, maxaa la yidhaahdaa, lagu qanci karay dardar badanoo lasoo marayo, dee la iska tillaabsaday. Marka arrintaas arrin xun ma ahan, waa arrin fiican marka aan la munaafaqadayneyn ee si looga hadlayo daacad ah oo Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, dartii ah, ummadda Soomaaliyeedna loo danaynayo, dowladnimada Soomaaliyeed lagu ilaalinayo, dee waajib madaxweyne uu qaadanayo ay tahay. Waa arrin wanaagsan. Runtiina waxaan aaminsanahay talada haddii dhulka la wada dhigo, madaxweynaha madaxtinimadiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa wax kale ma ahan, waa shaqada, shaqadiisi u socoto. Waxa weeyaan dhaliilay yeelan kartaa, dhaliilaha ay yeelan kartaan madaxweynaha in loo sheegi karo waaye. Haddaan loo sheegi karin madaxweynaha mushkuladu waaye inaad gees ka istaagto, tirahdo war waxaa wadaa ma jiraan. Anigan ka Maxamed Xaaji ahaan waxa weeyaan taageero dowladaan ahaa, xoog baan u taageerayey, waa indha si indhala-aanaan u taageerayey. Laakiin ayaamahan dambe xoogaa dee waxaan arkay dowladnimada wixii aan ka rabay oo ahayd in ay noqoto transparency iyo aragti la kaalay iyo wanaagga in la isku raaco, dadka in loo daneeyo, dadka in la tuso dowladda in ayagu leeyihiin, dadka mujtamaca Soomaaliyeed loogu adeego meel kastay joogaan, loogu shaqeeyo, dadka ehelka u ah in lagala tashado dowladnimada, lagala tashado, lagu ixtiraamo, lagu weyneeyo, dadka dalka u shaqeynaya kor loogu qaado, lagu darajeeyo ama jaa-is. Laakiin dee waxaan dareemay xoogaa maaragtay wixii sidaa aynan ahayn. Runtiina waa waxyaabaha laga yaabo in badan oo siyaasiyiin inay ka boodeen oo, maxaa la yidhaahdaa, ay u arkeen bahashii in dana lagu fushanayo. Haddii gogoshaani ay hirgasho, ajendayaasha laga la macnaha la sameynayo lagala tashado dowlad goboleedyada, maxaa la yidhaha, lagala tashado siyaasiyiinta dalka, lagala tashado midka daneynaya kursiga inuu ku fariisto hadda musharaxnimada u taagan berri, Intaba maadaama wax ay ka dhexeeyaan dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyadda qofka uu hayo waxa weeyaan maanta berri saa dambe uu ka tegaa, laakiin waxaa qasab ah mar kasta ninka kale ee danaynaya aragtida waxbuu ku leeyahay, hadduuna ku marin habaabinin markaas. Marka taas waa midaas. Kolli gogoshaas waa dad Soomaalida waa soo dhaweynayaan haddii si positive ah oo wanaagsan oo Ilaahay Alla ka baqid ah, dalka badbaadinta dalka lagu badbaadinayo haddii looga hadlaayo, madaxda dalka ay uga tahay daacad iyo dhab uga tahay, waa wax la soo dhaweeyo, waa wax wanaagsan, mustaqbal iyo future aan u rajeynayna dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Bedelkeed waxaa jira ayaantan siyaasadda waxaan u naqaanaa khayaano, marin habaabin, dadka lugaha la isugu dhifto, dalkoo dhan la xaraasho, beec khalad dadka laga dhaadhiciyo, inta khaladaad la galo markii la hadlo kuwo ka waaweyn la sameeyo. Waxaan u naqaanaa siyaasaddii si indirect ah. Waxaa laga yaabaa hadda dee bahashu inay noqoto, maxaa la yirahda, ra'yul caamka in la marin habaabiyo, maadaama culays Xasan saaran yahay, maxaa la yiraahdaa, la yiraahdo waa u yeernay, waa dee isgaraweyni. Wax badanaa jira oo tiro badan oo bedelis u baahan oo kamana shuruucda iyo dastuurka, xeerarka, macnaha xeer hoosaadka Soomaaliya ee la bedelay, discussion u baahan tahay, dooday u baahan tahay. Qaar ka mida waxay u baahan yihiin la celiyo, la laabo. Qaar ka mida waxay u baahan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, la tigareeyo, la isla garto wixii soco kara in la socodsiiyo, waxa aan soconayna in la xiro waa laga maarmaan. Haddii dowladdu dee maanta waxa weeyaan waxaan ognahay shuruucda dalka waxyaabaha laga bedelayo, ama ha lagu daro ama ha laga dhimo, waxaa saldhig u ah oo mooshinka uu ka yimaadaa, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska madaxweynaha. Kama yimaado baarlamaanka. Khiyaaraad ay macnaha ku sameeyaan inay abuuraan, maxaa la yidhaahdaa, mooshin dadka dalka u daneynaya, wax ka bedelaan dhibaatooyin jira, khiyaarkood ma dhacdo. Laakiin dowladda xilligaa jirta sidaan ku baranay weeyaan, ayaamahan dambe baarlamaanada dalka soo maray, keliya madaxweynaha wax looga iibsadaa. Madaxweynaha program la yimaada, markeen hayey ma keenahaa, waaya meeqaa la socotaa la yidhaahdaa, dee markaas dhaqaalihiisa iyo shilinkiisa iyo xilal gaarahoo dad gaara loo habeeyey iyo isbedelo la sameeyey iyo ayaa wax lagu marsiiyaa. Taas marka haddii ay tahay munaafaqad iyo in ra'yul caamka la bedelo iyo in dadka la nasaqo oo la yiraahdo, amase dad Soomaaliyeed maanta dadka jira annaga ceeb uma baahnin, qof Soomaaliya in lasii dhaamo oo lasii ceebeeyo oo lasii fogeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa hadduu ceebeysan yahay, ceeb leeyahay, in lasoo dhaweeyo, hadduu wanaagsan yahana si fiican in loo sheegaan rabnaa. Dowlad goboleedyada hadda mucaaradka ah oo xoogaa dowladda, maxaa la yidhaahdaa, iska soo horjeedaan, waxaan u baahannahay in xanafta laga daayo. Siyaabaha waxyaabaha lagama maarmaanka waxay yihiin xanafta in laga daayo, la xanafayn, soo dhawe la yirahdo, waxbuu ku leeyahay dalka. Hadduu direct ku yimid iyo hadduu indirect ku yimid, dhexdeena maanta khalqal iyo problem kama samayn karno. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintaas haddiisan munaafaqad ahayn waad ku mahadsan tahay, waa arrin wax lasoo dhaweeye mudan weeyaan. Haddii munaafaqad leedahana kolleyba dee waa la arki doonaa, lagana yeeli maayo. Waxyaabaha kaloo jira oo laga yaabo maanta, maxaa la yidhaahdaa, in problem kale ka yimaado, waxa weeyaan dee madaxweynuhu kolley marka musharaxa ahaa ballanqaadiyuu sameeyey, dad buu ballanqaad la sameeyey, dad baa doortay. Waxaa laga yaabaa inuu ballan ka baxay. Waa u qasday kolleyba, hadduu ballan ka baxay waa u qasday. Qasadkaas dee 3 sano iyo dheeraad markii lasoo jajabsaday wixii la jajabsan karay oo la yiri feen kuma harin, maxaa la yidhaahdaa, dadka talada hadda marka la wadaag hadday tahana kolleyba waxa weeyaan taasna dee shacabka Soomaaliya wuu fahmi doonaa. Waxaa la rabaa wixii dhacay oo dhan in laga hadlo, dadkii la barakiciya in laga hadlo waa lagama maarmaan. Dhulka la gatay ee Soomaaliya ay lahayd, ee dowladda Soomaaliya lahayd, in oo la gatay, la iibsaday in laga hadlo, dib in wax laysugu laabto, waxaan u arkaa muhiimadda inay leedahay. Musharax nimankan la yiraahdo mucaaradka Soomaaliya, kolleyba waxa weeyaan dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa xukuumadda dalka jirta maanta iyo adinkaba waxa weeyaan sanadkan galaangalka iyo problemka iyo weerarka dalka Soomaaliya dhan lagu hayo Dowladaha dariska ha ahaadeen, kuwa kor ka yimid ha ahaadeen, kuwa maxaa la yidhaahdaa maanta in wax la kala gogooyo danaynaya ha ahaadeen, dalka wuxuu idinka rabaa si maxaa la yidhahda wadaniyad leh inaad u difaacdaan, una ilaalisa, isuna sheegtaan kan qalad waaye in la yidhaahdo, kanna sax waaye in la yidhaahdo, cidna aan looga baaqan, looga baaqsan. Waxaan leeyahay danihiina gaarkaa meel dhigta. Haddii dowladdu ama xukuumaddu ay la timaado waxyaabo macquul ah oo caqligal ah, kala shaqeeya. Haddii maxaa la yidhaahdaa ay dowladda munaafaqad iyo khiyaano iyo iska daba wareeg iyo dulun cusub la timaadana, kolley waxa weeyaan dulun dalha lagu raaco melihi. Annaga in dulun laguna ku hogaamiyana ma rabno. Waxaan soo dhaweyneynaa war iyo dhammaantiis gogoshaan dowladdu ay fidisay, waxaana u rajayneynaa inay noqoto midii wax ka bedeli lahayd maanta waxyaabahaan ku sugannahay. Labadaba horta way dhici kartaa. Madaxweynaha nin aqoon-yahan ah weeyaan. Horta asaga dantii uu lahaa wuu gaaray. Maanta waxa weeyaan 3 sanoo dalka soo maamulayay, cidna la maamuli mayn. Qof bini aadan ah oo dalka Soomaaliya maanta oo mas-uul ah oo waxa dalka ka dhacayay, maamulka dalka la maamulayay talo ku laheyd, maxaa la yidhaahdaa, ma aysan jirin. Madaxweynuhu asagaa min wasiir, min guddoomiye waaxeed degmo, asagaa magacaabayay, asagaa tirinayay, asagaa akrinayay, asaga ayaa maxaa la yidhaahdaa kala faslinayay oo qofkuu rabana qaadanayay, qofkuu rabana ka tegayay. Waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu hantida qaranka ayaamahan dambe laysku eedeynayo oo dowladda maanta aan ku eedeynayno, eedaasuna ma harayso, eed haraysa ma ahan. Waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa ku tagrifalayay, guddi looma saarin, mid heer qaran ha ahaado, mid heer shacab ha ahaadee, war dadka shacabka wax loogu danaynaya ha ahaato, lama magacaabin. Marka waxaa la dhihi karaa danihiisii horta wuu gaaray, sida muuqata danihiisi wuu gaaray. Waa laga yaabaa in uu hadda uu rabo inuu nasaqo wixii hore, ceebihii iyo foolxumooyinkii taagnaa oo dalka ka dhacay, iyo maxaa la yidhaahdaa maanta dowlad nacaybka annaga naga dhalatay oo ah war dowladdii haddii i dilayso aniga, dowladdaydii aniga aan lahaa haddii maxaa la yidhaahdaa ay noloshaydii baabi'inayso, dowlad iima ahan. Taas waa astaanta gumaysiga weeyaan, in dalka gumaysi loo celiyo oo maxaa la yidhaahdaa aan difaacii dalka ka baxo oo aragtideyda aan maxaa la yidhaahdaa iskala aamuso, xooggeyga aan la tago, amase laga yaabo dadkii inay meel xunba maraan. Waxaan dhihi karnaa ayadan laftirkeeda waa suurtagal in beesha caalamka cadaadis saarta. Aniga beesha caalamka uma arko inay wax wanaaga dalka Soomaaliya u hayso, una qabanayso uma arko. Laakiin waxay samaysaa si ay steerinka u hayso dadka way dhumisaa marka hore, markay dhumisana way uga baxdaa, kabacdina way soo celisaa. Meeshaan haddii dowladda Soomaaliya maanta ay la tashi la sameynayso maxaa la yidhaahdaa dowladaha caalamka, beesha caalamka la tashi ay la sameynayso ee ay kala tashanayso war see wax u maamulnaa iyo see isu maamulnaa, waa khasaaro. Aqoonta madaxweynaha lagu sheegana waa baadil, waa wax zero, wax kama jiraan weeyaan. Maanta aragti iyo quality ku filan maxaa la yidhaha madaxweynuhu wuu leeyahay. Haddii wax habaabaan, haddii wax halaabaan, waa kas aan leenahay. Haddii wax hagaagaanna waxaan leenahay kartidiisii weeyaan. Laakiin dhaliilaan qabnaa. Wax dhaliisha aan ka qabnaa waxay tahay maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda madaxweynaha ma ahane dadka kale in la abuse gareeyo oo madaxweynaha wixii ka soo haray ay macno la-aan yihiin, taas waa dhaliil. Waxaa la rabaa agaasimo waaxeed degmo inuu khiyaar yeesho shaqada uu shaqada ku leeyahay inuu qaban karo, laguna la xisaabtamo. Horta dee sax weeyaan. Horta waxa laga hadlaayo dee haddii marka la rabay in koonfur wax loo wado, waqooyi dee dowladdu ay la timaado in loo kaxeeyo, dee socomayso. Gogashan waxaa laga yaabaa inay noqoto gogol faalis ah oo warkan ku eg ku dhimata, waxna aysan ka socon. Anigu waana qabaa taas. Waxaan qabaa gogasha hadda dowladdu dhigtay in ay tahay gogol ra'yul caamka lagu bedelayo, laakiin aan ahayn gogol wax ka bedeli doonta siyaasad xumada, khalkhalka, khaladaadka dowladda ka jira, dhibaatada maanta taagan mid wax looga bedelayo inaysan noqonaan aaminsana. Maantana dee waxay laysaga hor imaanaya taas ah. Waxaa laysaga hor imaanaya ajanduhu muxuu yahay? Difaaca dalka isku si looma yaqaano. Maxaa la yidhaahdaa Maxaa la yidhaahdaa, ilaalinta xuduudaha isku si looma haysto. Maxaa la yidhaahdaa, maanta dee documentska iyo warqadaha la saxiixayo, meelaha wareegayo, laleeyahay dalkii dee madaxweynihi haddeero waa bixinayaaho oo service garaynaho leeyahay, intaasa la qaato, intaasa la qaato qolo dee, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha doodu ka imaanaysa weyaan. Haddii madaxweynaha Soomaaliya loogu yimaado dal dhaqan ee laga arrimi karo, waxay ila tahay, maxaa la yidhaahdaa, kooxda mucaaradka ah inay aqbali doonto. Laakiin hadday timaado wax hebel lagama hadli karo, way dhammaatay sheekadaasi, waa saxiixaas waa gaaray, wax hebel lagama hadli karo, ayadana warqadaas waa qoray, way ga baxday, wax hebel lagama hadli karo. Dee markaas waxaa iska muuqanaysa in la yidhaahdo wax laga hadlaa ma jiraan haddii intaasoo shay aadan ogoleen. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan laga hadli karin, waxyaabaha la iskaga imaanayo, dastuurka bedelistiisa ayadoon la isku waafaqsanayn in dastuurkii la bedelo. Waxay ahayd arrin aan sax ahayn, arrin runtii qaldanay ahayd. Haddana waxbaa la bedelay. Dee arrinkaasoo kale waxaa la rabaa in la isjiijiido, waxyaabaha waaweyn oo dee mucaaradku ay tabanayaana laga soo celiyo, wixii suurtagal ahna la socodsiiyo. In waxay noqonaysaa wax la dhaqan geliyo, waxna laga noqdo. Taas waxaan u malaynaa inaan maanta laga gaarayn in laga hadlo wax la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, xilligan qof iyo cod in laga hadlo. Taas waxaa ka muuqata meeshaas hadii la yidhahdo qof iyo codaa lagu doodaa oo dowladda ay tiraahdo waxaan rabnaa in wax la doorto oo sanduuq la dhigo, degmooyin iyo tuulooyin iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalooyin la aado, waxaa ka muuqata extension, muddo dheereysaa ka muuqata meeshaas. Muddo dheereysna lagu heshiimaa. Waxaan rabnaa dowladdu waqtigay leedahay, mandate leedahay, mandateka inaad ku ekaato. Haddii ayadoo wax soo qaladay oo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo aan loo baahnayn inay ka shaqeysa markii hore iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii dee shaqadii dee horumarka laheed oo shacabka loogu horumarinayay in shacabkii mid lagu dhibaayo unba la galaba, waxaad ila moodaa qodobadaas inay dib u laaban doonaan. Waxaad u maleysaa waxyaabaha la isku qabanaya inay noqon doonto. Waxaad u maleysaa madaxweyne Xasan Sheekh oo soo noqoshadiisa aan lahayn, waxaa mahmaahdiisu ay ahayd, muxuu ahaa, qabyo ninkeeda dhammaystira, qabyo ninkeeda dhammaystira. Erey saxa uu ahaa, laakiin qabyadii ma dhammaystirnin madaxweyne, qabyadii way sii qabyowday. Taasna kolleyba de dad dambe kuma aamini doono. Dad dambe dee, maxaa la yidhaahdaa, qofka dee dadka maanta haddii khiyaar aan u yeelano dadkaan dooranayno backgroundkoodan arki doonaa haddii la yidhahdo, kamana yeeli doono. Marka dee arrinkaas waxaan leeyahay waxyaabaha khilaafka keeni raba waayaan oo haddeertaan la isku qaban rabo, waana su-aasha ugu adag ee la weydii lahaa madaxweynaha. Maxaan ka hadlaynaa? Waxa laga hadlaayo ma ahan oo keliya ah dowladdu inay soo saarto, waxay tahay waxyaabaha laga doodayo in 10 su-aalood oo 10 qodob oo laga doodo waa inay mucaaradku la yimaadaan, 10 qodob oo laga doodana waa inay dowladdu la timaado, laysku shaandheeyo, wixii isle xagga la dhigto, waxaan islehna la iswaafajiyo. Haddaan marka hore ajendaha lagu heshin, dowladda wax soo qorto, dowladdu ma soo qorayso waxyaabaha la rabo in laga hadlo, waxyaabaha dhaliilaheeda iyo xoogaa problemyada maanta taagan ee la rabo in wax laga bedelo, dowladdu maba soo qorayso. Waxay soo qoree waxyaabo yaryar oo aan haddeer aan wax isku habayno, wixii hore ka gudba, wixii la tagay tage, maxaa la ka gudba, iyo suurtagal ma ahan, waxbaan laga gudbi karinaa jira. Marka anigu waxaan qabaa taas ajendayaasha in waxaan aaminsanahay in labada dhinacba ay soo qoraan ajendayaasha labada dhinacba, waayo qoladan waxbaa ka guuxaya, qoladaana waxbaa ka guuxaya, in laisu keeno. Waxaan qabaa qodob la dhihi karo laga hadli maayo inuusan jirin. Si kasta qodobada iyo ajendaha laga hadla ha u bato, waa laga doodaa. Bil, 2 bil, 3 bil ha la fadhiyo haddii la rabo. Waxaa la rabaa gogoshaan dowladdu maanta dhigtay inaysan nasaqmin, inaysan faylgaroobin. Haddii Xasan Sheekh uu yahay nin madaxweyne, maxaa la yidhaahdaa, maanta inta dooranay aan ka filayno faa'iido, gogoshaan yaysan khasaarin. Gogoshaan wax kasta ha looga tanaasulo. Waxyaabaha nidaamka dalka u yaala wixii kasoo hor imaanaya waa gaar, laakiin masaalixda shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya iyo diintiisuba ay leeyihiin in laga hadlo oo xabad aan laga tegin oo hadhow toole aysan dhicin qodob hebel aan ilaaway iyo qodob hebel maxaa looga hadli waayey, iyo waa in marka hore arrintaas maxaa la.